Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa maanta kala qaybgalay taliska qaybta booliska kulankoodii toddobaadlaha ah. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaale Cali Axmed Shire, oo warbixin ka siiyey.
Halkan waa shirkii qaybta booliiska gobolka Sool. Maalinta Arbacada wiigaa, insha Allah, haddii laa yidhahdo, waanu isu nimaadnaa ciidan boliis ahaan, gobol ahaan, xaaladaha gobolka iyo baanu iska warwareysanaa iyo wixii noo kala dambeeyey. Shirkaad nagala soo qayb gashay, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Horta le guddoomiyayaashii hore gobolladu nagalama soo qaybgeli jirin oo nooma imaan jirin. Adiga aad baanu kaaga mahad celinaynaa maanta kaad noo timid. Kule dhiirigelin bay noo tahay iyo dardargelin, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inagoo dee u igman waajibka qaranka ee gobolka nabadgelyada, waxaanu ballan qaadaynaa, guddoomiye, inaanu sii dardargelinno nabadgelyada, ka shaqayno, dadkeenna bulshadeenna u shaqayno.
Barasaabka gobolka Sool ayaa ciidanka iyo saraakiisha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay waajibka u saaran u guteen.
Shirkiinan Arbaco kasta a gashaan, saraakiisha gobolku ay galaan, waxaan uga soo qayb galaa had iyo jeer, waa markii labaad baan filayaa inay tahay uun dardargelin iyo shaqada saa loo shaqaynayo iyo in layska xog waraysto marba wixii, iyadoo laysu dhan yahay dhammaan, iyadoo mar kasta dee warbixinta gobolka subax walba ay taalla gobolka nabadgelyadiisu, wixii ka dhacay 24kii saacadood ee soo wareegaba, warbixintu subaxii 8:30 subaxnimo ay taallo iyo hor taallo. Haddana kama maarmayso mar kasta in laysu yimaado wakti oo laysxog waraysto xaaladda gobolku ku jira iyo halku maraya iyo waxa inoo qabsoomay in layska waraysto. Booliska ku sugan gobolka iyo shacbiga ku nool gobolka ay yihiin dad ah bulshadoodii iyo shacabkii iyo dowladdii oo adeegaysa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shiikhal beledkii ee gobolka Sool oo gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Kismaayo. Waxaanu ka dhintay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo shacbiga reer Sool iyo ka Somaliland iyo culimada Somaliland ku dhaqan iyo culimada afka Soomaaliga ku hadashaba waan ka tacsiidana. Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Axmed Weytimaan, Bulsha TV.